Iyo shaqa abuurka ay dhallinyarada u samaysay waanu ku baariganaa, waanu ugu dacaynaynaa, waana ku ammaananaa. Iyo madaxda kale ee shirkadda Bariga Galbeedba waxaanu leenahay waan idinkala qayb qaadananaa, waan ku faraxsannahay si aad u dhiirigeliseen, u garab istaagteen shaqaalihiina. Isu socodka gaadiidka iyo alaabaha ee Bariga Galbeed, maareeyaheeda iyo maareeye ku-xigeenka iyo madaxda iyo maamulka shirkadda, oon runtii ku ammaanano xafladdan iyo munaasabaddan abaalmarinta ee shaqaalaha ee sanadkii 2024-ka ay ku abaalmarinaysay shaqaalihii ugu wanaagsanaa. Runtii waa munaasabad qiimo badan oo runtii kudayasho mudan oo shirkadaha iyo had iyo jeer shirkadaha adeeg bixinta iyo shirkad kasta iyo urur kasta iyo institution kasta iyo hay'ad kasta ay u baahan tahay inay dhiirigeliso shaqaalaheeda, oo had iyo jeer ah lafdhabarta shaqada iyo adeegga iyo adeeg bixinta la qabanayo. Oo halkan aynu caawa ku daawanay documentary-ga iyo shaqooyinka ay soo qabteen shaqaalaha runtii shirkadda transportationka iyo logisticska ee Bariga Galbeed, oo ahayd shirkaddii koowaad ee dalka ka hirgelisa nidaamka adeeg bixinta ee gaadiidka iyo alaabooyinka, oo muddo 12 sano ka hora hal abuurkaasi dalka la timiday. Maantana runtii shirkado waaweyn oo kale oo dalka ka jira ay kaga dadeen hal abuurkaasi iyo shaqa abuurka ay dhallinyarada u samaysay. Waanu ku baariganaa, waanu ugu dacaynaynaa, waana ku ammaananaa. Waxaanay muujinaysaa runtii in shaqaalaha mudan in la dhiirigeliyo oo la maamuuso oo la garab istaago oo la idhaho waad mahadsan tahay, hadday tahay dirawallada iyo hadday tahay shaqaalaha xafiisyada iyo hadday tahay shaqaalaha kale ee shirkadda ka howlgalaba. Runtii waxay muujinaysaa sida shirkadda ay uga go-an tahay inay garab istaagto o dhiirigeliso shaqaalaheeda si ay ugu tartamaan hufnaanta shaqada iyo adeeg bixinta dadka loogu adeegayo. Waxayna muujinaysaa runtii shaqaalo kasta oo shaqadii uu soo qabtay lagu abaalmariyey oo la yidhi waad mahadsan tahay, inuu dadaalka halkaa ka sii wado, shaqaalaha kalena ay kaga daba dayan doonaan. Runtii dhammaan mas'uuliyiinta iyo cid kastoo soo maamuustana waxay muujinaysaa uun runtii shirkadda weyn ee Bariga Galbeed qiimahay agteena ku leedahay. Dhammaanteenna inaynu caawa waqtiga u soo hurno intaa in ka badanba way naga mudan yihiin, waana ku dhiirigelinaynaa iyada iyo asaasayaashii, maamulayaasha iyo madaxda shirkadda iyo asaasayaashii shirkadda oo runtii go'aan masiiriya ama go'aan weyn ku dhiiraday oo ay dhallinyarada reer Somaliland iyo bulshada reer Somalilandba ay shaqo abuur ugu sameeyeen. Marka munaasabaddan caawa runtii maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo madaxda kale ee shirkadda Bariga Galbeedba waxaanu leenahay waan idinkala qayb qaadananaa, waan ku faraxsannahay si aad u dhiirigeliseen, u garab istaagteen shaqaalihiina. Dhammaan shaqaalihii guulaystayna waan u hambalyaynaynaa. Shaqaalaha kalena waxaan u rajaynaya insha Allah inay iyaguna soo dadaali doonaan. Cid kastoo halkan ku guulaysateen waxay muujinaysaa inay xirfadeeda iyo aqoonteeda iyo dadaalka ay muujisay ay mustaqbalka anfici doonto, hadday shirkadda tahay iyo hadday tahay mustaqbalkooda shaqo ee ah xirfadda iyo dadaalka iyo juhdiga iyo abaalmarintaasi waa mid CV-googa iyo shaqada ay soo qabteen muujinaysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan marti sharafta qiimaha badan leh ee munaasabaddan caawa ka soo qayb gashana waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.